بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu الnisaa. Waxaannu meesha ka gelaynaa suuradda lagu magacaabo Suuratu Nnisaa. Sida aad magaceeda ka fahmi kartaba, bulshada iyo qoyska iyo arrin fara badan oo dumarka ku saabsan ayay wax ka tilmaami doontaa suuraddu. Waa suurad madani ah, sida labadii suurad ee aannu soo marnay ee Suuratulbaqara iyo Nisaa ay Suuratu Aali Cimraan ahaa oo kale ayay u hadlaysaa, oo axkaam fara badan ayay wax ka tilmaami doontaa: agoonta, meherka, guurka, dhaxalka, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay wax ka tilmaami doontaa, waan la soo koobi karin. Mar allaala markaan gudaheeda galnaanu ogaan doonnaa suuraddu sida ay markaa u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuhannaasu, dadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Wardadow, Rabbigiin ka baqa buu yidhi Ilaah, alladii Allahaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya xaggeeda idinka abuuray. Dhammaantiin waxaad ka imaateen ood ka soo farcanteen waa Aadam. Annaasu min Aadam wa Aadam min turaab. Alladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa, Allihii abuuray, minhaa, nafsadii xaggeeda ka baqa, sawjaha, sawjkeeda u khalqay iyo lamaanteeda. Wa batha, wuu firdhiyey Ilaahay, minhuma, xaggooda waxa uu ka firdhiyey, uu ka tarmiyey, rijaalan, rag, kafiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'a, dumar fara badan. Aadan iyo Xaawo ayuu Ilaahay ka ahaysiiyey, uu ka farciyey, uu ka firdhiyey dadkaa faraha badan ee ragga iyo dumarka isugu jira. Mid kasta ka kale miise gooniya ayuu leeyahay. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allihii tasaa'aluuna, aad isku su'aalanaysaan, bihi asaga, waalarxaama, riximkii qaraabadana ka baqa inaad goysaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaykum korkiina, raqiiban, kii ilaalinahaya ayuu ahaadaye, Ilaahay iska jira subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dadow buu yidhi Ilaahay, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii Ilaahii ka cabsada, khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya xaggeeda idinka khalqay. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, minhaa, nafsadii xaggeeda, sawjaha, sawjkeedii buu u abuurayoo Xaawo ayaa laga abuuray Aadan laftigiisa. Axaadiista qaar baa laga fahmayaa feertiisa in laga abuuray. Wa batha, Alla wuu firdhiyey, minhumaa, labadooda xaggooda, rijaalan, rag, kafiiran ee fara badan, iyo wa nisaa'an, haween ama dumar fara badan. Wattaquu llaaha, Alla ka cabsada, alladii Allihii tasaa'aluuna bihi, aad asaga dartii isku su'aalanaysaan. War Allaan kugu dhaariye, xoolahayga isii. War Ilaahay baan kugu dhaariye, wax isii. Tasaa'aluuna bihi waalarxaama, arxaamtana ka cabsada, waa qaraabadii raximka inaad goysaan, waayo ciqaab adag baa lagu mutaystaa. Ina Allaaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday, calaykum korkiina, raqiiban, mid ilaaliye. Wa aatulyataama, agoonta siiya, amwaalahum, maalalkooda siiya. Walaa tatabaddaluu, ha ku beddelinina, alkhabiida, ka khabiidka ah, biatayibi, midka tiibka ee fiican. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, maalalkooda, ilaa amwaalikum, maalalkiina xaggooda ha ku cunina. Innahu kaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi, kabiiran oo markaa weyne. Wardadow, agoonta dhaqaaleeya oo maalkooda siiya. War mar allaala markaad maal agoon laydiinka faasho oo ay qaangaaraan, xoolahooda ku wareejiya. Wa aatulyataama.
Agoonta siiya, amwaalahum maalalkooda siiya. Walaa tatabaddaluu, ha ku beddelanina, alkhabiida, ka khabiidkee qurunkee xun ama xaaraantaa, bitayibi, midka tiibka ah. Xoolaha agoonta haddaad xaqdarra ku cunto khabiif buu noqon. Haddaad u celisood u hayso markay qaangaaraan oo aad ku aragtaan Rushdi iyo hanuun aad ku wareejisaan, waxooduna waa qiimo badan yahay. Sidaa darteed khabiidka ah oo xoolihii agoontoo aad hayseen maalkiina inaad ku soo dartaan idinkoo raba inaad cuntaan, saa marka ha samayninoo bitayibi ha ku beddelanina. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum maalalkooda, ilaa amwaalikum, maalalkiina xaggooda ha ku cunina, oo inaad dhahdaan anagaa haynaynee keena xoolahiinaan ku daraynaa, oo mar allaala markii kiina uu bato aad dhahdaan kiisii wuu khasaaray ama sicir jab baa ku dhacay, sidaa ha yeelina. Innahu kaana, kaasi wuxuu ahaaday, xuuban, dembi, xoolahooda oo aad xoolihiinna ku cuntaan, khabiidka oo aad tayibka ku beddelataan, xoolo agoon oo aadan siinin, xuuban waa dembi kabiiran ee markaa weyn. Wa in khiftum, haddii aad baqdaan ragow, anlaa tuqsituu, inaad u garsoori weysaan, filyataama, agoonta, fankixuu, guursada, maa kii taaba tiib noqdoo fiicnaada, lakum adinka, min annisaa'i, xagga haweenka idinkaga tiib noqda, mathnaa, laba laba ka guursada, wa hulaatha ama saddex, wa rubaaca ama afar. Fa in khiftum, haddaad baqdaan saddexdii iyo labadii iyo afartii, anlaa tacdiluu, inaad u garsoori weysaan, fawaaxidatan, mid uun ku gaabsada, aw amase maakii malakad ay hanatay ha idinkaafisoo ku ekaada, aymaanukum, midigyaalkiina. Daalika arrintaa ayaa adnaa ugu dhow anlaa tacuuluu, inaydan joor falin. Daalika oo ah in mid lagu gaabsado oo dumarka aan la badinin, laba iyo saddex iyo afarba layska daayo oo mid keliya lagu ekaado, aw maa malakat, ama wixii ay hanatay lagu ekaado. Daalika arrintaa ayaa adnaa u dhowaasho badan allaa tacuuluu, inaydan xadgudbin, inaydan joor falin oo aad cadaaladda ku dadaashaan. Mid baa ku habboon. Balse haddaad karti leedihiin oo aad maamuli kartaan oo aad dhaqi kartaan labo ama saddex ama afar, dhanka cadaaladdaa sameeya. Wa in khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsituu, inaad u garsoori weysaan, filyataama, dumarkii agoonta ahaa. Maxaa loola jeedaa? Matalan gabadha marka laga aabbaheed dhinto ay agoomowdo, xoolaheeda iyo ayada ninkii lagu dhaafay, hadday gabar jamiiloo qurux badan tahay wuu guursanahayey ama xoolo ay leedahay. Haddii ayada uu naco ee uu guursan waayo, nimanka bannaankana uma oggola, asagoo hantida ilaalsanaya, asagiina guursan maayo. Xaaladaha badan oo noocaasoo xadguduba bay ku samayn jireen gabdhaha agoonta. Tiibuu Rabbi Ilaahay kala hadlayaa: haddaad ka baqdaan inaad garsoori weysaan filyataama, anlaa tuqsituu filyataama, agoontoo dhanba iska daayaba, ayada iyo xoolaheeda ninkay doonto ha guursato. Fankixuu, idinka nikaaxsada oo ka guursada, maa kii taaba hagaaga tiib noqdoo idinkaga fiicnaada, lakum adinka, min annisaa'i, dumarka kale, mathnaa, laba laba ka guursada, wa hulaatha ama saddex saddex, wa rubaaca ama afar. Waa inta ugu badan ee wiilka muslimkaa loo oggol yahay inuu markaa guursan karo. Waxaa loo oggol yahay inuu guursan kara mid ama labo ama saddex ama afar buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa in khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaad garsoori weysaanna afartii naagood, fawaaxidatan, mid uun ku gaabsada, mid ha idinkaafisa, ow maa malakad, ama wixii ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiina. Daalika arrintaasaa adnaa u dhowaasho badan allaa tacuuluu, inaydan joor falin. Wa aatu nnisaa'a, haweenkii siiya iyo dumarkii, saduqaatihinna, meheradooda siiya, nixla, asagoo macaan, nixla, asaga oo waajib ah, asagoo hibo ah. Waxa keliya ee ugu macaan ee gabari muslimad ah xoolo ay adduun ku yeelato meherkeedaa ugu fiican.
Waayo waxay ku bannaysatay oo ay ku xalaalaysatay waa farjigeeda. Waxa kale ee la siiya iyo marka la shukaansanayo waxyaabaha loo layska siisiiye lagu tuurtuuro iyo faraatiga iyo dhegagashiga iyo wax saa u qiimo badan ma aha. Waxa ugu nixlisan ee ugu macaan ee ugu fiican ee catiyaha iyo hibaha u ah waa meherkee siiya dumarka. Meher lagu gorgortamaan naqaanaa maanta. Tol hebel haddaannu nahay annagu 500 kama badino gabdhahan guursanayno. Annagu haddaan reer hebel nahay 10,000 baa nala ku guursadaa. Yaa kuu dirsaday adi? Gabadha ayadaa waxay rabta sheeganaysa. Walaa tol baan ka hadli karin, walaa xeer buusan gelin. Gorgortan ninkii naagtiis guursanayo ka dhaxeeyaa. Wa aatu nisaa'a, dumarka siiya saduqaatihinna, meherkooda siiya nixlatan asagoo waajib ah. Fa in tibna, hadduu idin tiib noqdo lakum adinka can shay-in shay oo minhu meherkii xaggiisa ka ahaaday nafsan xagga nafsadda oo ay idiin cafiyaan waaye, fakuluuhu cuna hanii'an asagoo bogaadsi ah, marii'an asagoo hunguri mar ah, asagoo sifo ah oo khayr badan oo bogaadsi ah oo macaan ah oo aan dembi lahayn cuna. Waa waxay idiin cafiyaan. Dumarku way cafin karaan meheradooda min bacdi alfariida, weliba marka la qadara kadib, laakiin waa inuusan hanjabaad jirin. Haddaadan ii dhaafin waan ku furayaa, nin baa dhahaya. Haddaadan wiil dhalin waan ku furayaa, meherna ma lihid. Subxaanaka yaa ilaah. Dadka gobol ka mid waxyaabay ku hadlayaan waa shay aad iyo aad u cajiib badan. War dumarka siiya sadaqaadkooda, meheradooda siiya. Goormay noogu dambaysay meher la bixiyo? Yaaba yaqaanban meher la bixiyo. Gabadhiinna ma garanayso taa dhahda caawa kaalay walaal meherkaaga aan ku siiye, madaxaygana soo raacsii bay ku leedahay. Waxbaad soo aragtay baryaanba waan kaa dareemayey waxaynaad soo wadee. Wa aatu nisaa'a, haweenkii siiya saduqaatihinna meherkooda nixlatan asagoo catiyo ah, hibe ah, siisma ah, macaan ah, waajib ah. Fa in tibna lakum, hadduu tiib idiin noqdo lakum adinka can shay-in shay oo minhu meherkii xaggiisa ka mid ah nafsan, waa inay nafi ka timaadaa, waa inay iyadoo xor ah oo aan la qasbin oo wax awoodi karta inay ku cafiso. Tu aanba awoodi karin waxay cafisan aan haynin, yaa tabari meel intay dhigtada waa ku cafiyey, maxay cafisaa? Waa inuu qofku bixin karaa, waa inay awood u leedahay in waxeeda gacanta ay ku dhigi kartaa, ay tasarrufan kartaa, ay sadaqaysan kartaa, ay ninka u cafin kartaa, ay bar u dhaafi kartaa. Xaalad noocaasaa loo baahan yahay. Fakuluuhu, ragow cuna hanii'an asagoo bogaati ah, marii'an asagoo mari ahoo macaan oo sifoo hunguri mar ah oo macnaha dembi aan looga baqayn. Walaa tu'tuu, ha siinina assufahaa'a doqomada, maangaabyada ha siinina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tu'tu asufahaa'a, kuwa sufahadaa ee danyarta ha siinina amwaala, ee macnaha caqliga yar baa loola jeedaa. Amwaalakum, maalalkiina. Maalalkiina marka la leeyahay waa maalkooda. Bacdamaa idinka aad haysaan ha siinina xoolihiina. Allaatii kuwaasoo jacala allaahu Ilaahay uu yeelay lakum adinka qiyaaman kuwa u taagan. Walaa tu'tuu, ha siinina assufahaa'a kuwa maangaabyaalka ah, amwaalakum maalalkiina, maalkiina ha siinina. Allatii taasoo jacala allaahu amwaalakum allatii jacala allaahu Ilaahay uu yeelay lakum adinka qiyaaman kuwa u taagan. Warsuquuhum, ka risqi siiya, fiihaa xoolihii, waksuuhum, ka marasheeya xoolihii, waquuluu u dhaha lahum ayaga qawlan hadal macruufan, macruuf ahoo wanaagsan. Waxaa loola jeedaa waa agoontii xoolaha loo haayaa weli maysan qaangaarin, waa sufahoo way yaryar yihiin, caqligoodu ma maamulan karaan. Sidaa darteed kuwaa lagu wareejin maayo xoolahooda, laakiin waa laga arad bixinayaa. Funaanad jeexjeexan inuu agoonku wato, xoolihiisana aad mashriq iyo maqrib ugu tijaaraynaysa waa mamnuuc, waa inaad ka arad siisaa. Inuu fuul keliya cuno habeen kastii cambuulo, intaa kadibna xoolihiisa meel kasta ay yaalaan waa mamnuucee ka risqisii kana marasheeya. Qowl macruufana u dhaha, xoolihiina annagaa idiin hayna, wax idinka hallaabi maayaan, markaad waaweynaataan waan idin siinaynaa. 2 milyan bay aheedoo 4 milyan bay idin marayaan. Waquuluu lahum qawlan, waquuluu lahum una dhaha qawlan macruufan. Waxaa kaloo sufahada dhici karta dadka maangaabyaalkee shaqeeya.
Mar allaala markuu mushaarka soo qaato, naag kastoo qaad gadda albaabkay taagan tahay, markaasay ka reebataa, way ka dhigataa, wax ciyaalka gaara ma jiro. Waayo bishii oo dhan buu qayilaad iyo mijin qaad ah deen ku qaadanayay. Waa safiih, sigaar buu ku iibinayaa, kama bixiyo ciyaalkii, kama biilo. Kaasoo kale in la maamuluu istaa'ilaa. Waa shaqaynaya, calooshaa laga buuxin, macawis iyo cimaamadna waa loo iibinayaa. Warno doqon ha iska dhigina, haddaad fiicnaato xoolahaaga adaa maamulayna waa loo dhahayaa, taana waa suuragal. Walaa tu'tu sufahaa'a, sufahada iyo maangaabyaalka, amwaalakum ha siinina maalalkiina, allatii taasoo jacala allaahu Ilaahay lakum idinka idinka yeelay qiyaaman kuwa u taagan. Warsuquuhum ka risqisiiya fiihaa xoolihii, waksuuhum kana marasheeya, waquuluu udhaha lahum ayaga qowlan oraah macruufan macruuf ah oo fiican. Wabataluu imtixaama alyataama agoonta xataa idaa balaguu nikaaxa, ilaa ay nikaax ka gaarayaan, macnaha heer qaangaar ay ka gaaraan. Fa in aanastum haddaad heshaan minhum xaggooda rushdan toosnaan iyo hanuun, fadafacuu u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum maalalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa hana ka cunina xoolahooda israafan xadgudub iyo wabidaaran degdeg aad kala degdegaysaan an yakbaruu inay idinku soo weynaadaan. Hadhow hadduu kugu soo weynaadow hantidiisii badan aad ka baqda inuu kaa laga walareego, adigoo ka cabsanaya israafna ha ku cunina, idinkoo bidaar kala degdegaya inay idinku soo weynaadaanna ha ka cunina. Waman kaana qofkii ahaadee xoolo agoon ka shaqaynaya khaniyan mid hodan ah, waa taajir, waxba uma baahna, falyastacfif ha iska cifaafeeyo, ha iska ilaaliyo, falyastacfif ha dhowrsado. Waman kaana qofkii ahaada faqiiran mid faqiir ah xoolo agoonna u shaqaynaya, falya'kul ha cuno bilmacruufi macruuf ha ku cuno, falya'kul ha cuno bilmacruufi. Faidaa dafactum markaad dhiibaysaan ilayhim xaggooda amwaalahum maalalkooda aad u dhiibaysaanoo ay qaangaaraan oo hanuun laga helo, markaana fa ashhiduu u markhaati geliya calayhim korkooda, markhaati u sameeya. Wa kafaa billaahi Ilaahay baa ku filan xasiiban xisaabide, Ilaahay baa xasiib iyo ogaal iyo xisaabidba ku filane, markhaatiyaal u sameeya. Agoonta waa la imtixaamayaa, marba marka ka dambaysa caqligiisaa la fiirin. Inta loo wacaa la leeya, awoowe 1 milyan baan kuu dhiibayaaye, maxaad ku samaynaysaa? Waan baxayaayo intaan Dubay tago yaa waxaan dhar intaan qaybna geliyo qaybna koba geliyo yaan suuqa keenaya, cabbaar baan gadgadinayaa, faa'iidadii ka soo baxdaan haddana wax kala gelinaya. Hadduu yidhaahdo nin toosanoo hanuun laga helay waay, waa lagu wareejin. Hadduu yidhaahdo 1 milyan wax ma ahee, nacnac baan siisanayaayo, saaxiibbadii baan wax uga iibinayaayo, xaalku saasuu ku dhammaana hadduu yidhaahdana weli waayo, weli rushdi lagama helin. Wabataluu imtixaama alyataama agoonta imtixaan ka qaada xataa idaa balaguu nikaaxa ilaa ay heer nikaax gaaraan. Fa in aanastum haddaad heshaan minhum xaggooda rushdan toosnaan iyo caqli fiican, fadafacuu u dhiiba ilayhim xaggooda amwaalahum maalalkooda. Markaad aragtaan inuu ismaamuli karo, meel uu iska soo bixin karana, maalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha ha cunina israafan israaf ha ku cunina xadgudub iyo wabidaaran degdeg aad kala degdegaysaan an yakbaruu inay idinku soo weynaadaan. Waman kaana qofkii ahaaday khaniyan nin taajir ah, xoolo agoon baad ka shaqaynaysaa, waadna ka maarantaa, falyastacfif ha iscifaafeeyo, ha iska ilaaliyo, shilin ayuusan ka qaadanin. Saacid nafsak ama iskaa wax u qabsa waxaa la yidhaahdo ugu shaqay. Waman ruuxii kaana ahaada haniyan faqiiran qof faqiir ahoon waxaysan oo xoolo agoonna ka shaqaynaya, falya'kul bilmacruufi macruuf ha ku cunoo. Nin shaqaale ah wuxuu ka qaadan lahaabaad ka qaadanaysaa. Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen falya'kul bilmacruuf waxaa loola jeedaa haddana cun oo wax ka qaado wixii aad kaga noolaan lahayd, hadhow markaad xoolo heshana soo gud, qolaasaa tidhi. Laakiin see noqotaba falya'kul bilmacruufi waa inuu si macruufa ku cunaa. Fa idaa dafactum markaad u dhiibtaan amaad u dhiibaysaan ilayhim xaggooda amwaalahum maalalkoodana, fa ashhiduu.
Markhaati geliya calayhim korkooda. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiyoo ku filan, xasiiban xisaabide. Lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuuna. Lilrijaali, raggu, nasiibun qayb ayay ku leeyihiin, mimaa kii taraka ay ka tagaan alwaalidaani labada waalid iyo waalaqrabuuna qaraabada. Walinnisaa'i dumarkiina nasiibun nasiib bay ku leeyihiin, mimaa kii taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tageen iyo waalaqrabuuna kuwa qaraabadii dhowaashaha u saaxiibka ah, mimaa kii xaggii bay wax ku leeyihiin qalla yaraada oo minhu wixii laga tegay xaggiisa xoolaha aw kahura ama bata. Nasiiban nasiib bay ku leeyihiin, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray, nasiib la farad yeelay oo la gooyey bay ku leeyihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dumarku wax dhaxala lama siin jirin, ayaga laftigoodaa mararka gobol ka mida inta loo soo dhigto la dhexli jiray. Dhibaato fara badan bay ku samayn jireen, cadaadis adag bay ku jireen. Islaamka ka hor dumarku maysan xoraysnayn. Islaamka ka hor dumarku waxay ku jireen dhibaato aad yaad u daran. Sidaa darteed baa Ilaahay xuquuqaadkoodii u soo celiyey. Maantay alalaasayaan oo ay bannaanbaxahayaan oo ay leeyihiin xuquuqaadkeennii baa la duufsaday. War xuquuqaadka yaa duufsaday? Xoqeennii baan rabnaa gabar ku dhahaysaad arkaysaa xaqa iyo waxay u ololaynayso oo ay leedahay in nala xoreeyo, waa in surwaal loo geliyo, waa in xafiisay nin kala shaqaysa, wax kale ma aha. Inay dayaarad kaxaysay doonaysaa, wax kale oo ay hadduu ordaysaaye ma jiro. War waa la dhexli jiray. Waddamada gobol ka mid ah ninkeeda hadduu dhinto waa la gubi jiray walaalayaal. Ayaga laftigooda ayagoo nool baa la aasi jiray. Fiiri Quraysh waxay samayn jireen. Xaaladahaasoo dhan markii Alle ka soo bixiyey, la hagaajiyey, xijaab loo saaray, nin eegi kara ma laha la dhahay, kii raba inuu guursado hanti ha bixiyo, ehelka ha la xiriiro la yidhi, la xushmeeyey, la ixtiraamay, guriga la fadhiisiiyey, xataa qashinka waa inuu ninku qaada oo bannaanka geeya. Markaasaa leedahay maya. Dadka bani aadamka aad bay u dhib badan yihiin. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa qayb ka mid ah oo dumarka xuquuqaad aysan lahayn la siiyey. Lilrijaali xuquuqaad aysan horay u haysan, macnaha dhaxal lama siin jirin, dhaxankii baa wax laga siinayaa. Lilrijaali nasiibun, raggu nasiib bay ku leeyihiin, mimaa kii taraka ay ka tagaan alwaalidaani labada waalid iyo waalaqrabuuna qaraabadii. Walinnisaa'i dumarkiina nasiibun nasiib bay ku leeyihiin, mimaa kii taraka ay ka tagaan alwaalidaani labada waalid iyo waalaqrabuuna qaraabayaasha, mimaa kiibay wax ku leeyihiin qalla yaraada minhu asaga xaggiisa ka mid ah aw kahura ama bata. Nasiiban nasiib bay ku leeyihiin, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray. Wa idaa xadara, haddii ay soo xaadirto alqismata qaybtii, ayadoo dhaxalkii la qaybinayaa waxaa yimid ululqurbaa kuwa dhowaasho u saaxiib ah, walyataamaa agoon, waalmasaakiinu iyo masaakiin, intaba hadday soo xaadiraan, farsuquuhum ka risqi siiya, wax ka siiya, minhu xoolihii xaggiisa risqi iyo casho ka siiya, waquuluu lahum una dhaha qowlan macruufan, hadal macruuf ah, hadal macruuf oo wanaagsanna u dhaha. Mufasiriintu qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa hantidu hadday hanti badan tahayna waa laga risqi siinayaa, bacdamay meesha yimaadeen baa laga quudinayaa. Haddii wuxuu ay yar yihiinna wax la siin maayee, qowl macruuf ahaa loo dhaha, walaalayaalow raalli naga ahaada, waadna soo lu'go'deen, 5 shilin iyo wax yaroo aan badnayn baan ilmo dhaxala u qaybinaynaa, saa markaa ogaada. Qolo waxay dhensay aayaddu tilmaantay waa laysugu darayaa farsuquuhum ka arsuqoo ka risqi siiya minhu xoolihii xaggiisa, waquuluu una dhaha lahum ayaga qowlan macruufan, hadal macruuf ah oo fiican oo wanaagsan u dhaha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa idaa xadara, hadday soo xaadirto alqismata qaybtii ululqurbaa dhowaasho kuwa u saaxiib ah, walyataama agooni iyo walmasaakiinu masaakiinba, farsuquuhum ka arsuqa, casho iyo wixii markaa ku beegan ka siiya minhu xaggiisa, waquuluu lahum una dhaha qowlan macruufan, walaalayaalow raalli naga noqda, wax badan oo aan meesha ku hayna ma laha, ishiinnana ka bixiya, ilma yar yar ahaan meeshaa laba kumiyo aabbood uga dhintay yaan markaa ugu wasacaynaa ugu qaybinaynaaye. Walyakhsha aladiina kuwii ha cabsadaana low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan ilmo Dicaafan tabar daran, khaafuu ay cabsan lahaayeen calayhim korkooda oo ay jeclaan lahaayeen in loo dhaqaaleeyoon laga dhumin, laga dhibin, ayagana Rabbigood ha ka baqaano. Ilmaha kale laga dhintay agoonta ha hagaajiyaano, ha fiicneeyaano, xoolahoodu yaysan cunin, yaa dhaqaaleeyaano. Walyakhsha aladiina kuwii ha baqeenoo ha cabsadaana low tarakuu hadday uga tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan ilmo oo dicaafan tabar daranoo khaafuu ay baqhayaan calayhim korkooda, falyattaquu allaha, allaha ka baqeeno oo walyaquuluu ha dhahaana qowlan sadiidan, hadal sadiid ahoo sabaab ahoo toosan oo fiicanna ha u dhaheena buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad adiga ilmo intaad ka tagta jeclaan lahayd inaan lagaa dhibin, laguu dhaqaaleeyo, xoolaha aad uga tagtay laga cunin, adigana saasoo kale ilmaha kale ee laga dhintay saasoo kale ula dhaqan, khayrka iyo wanaagga u dardaaran, in badan ka baq ilmahaaga saad uga baqi lahayd, kuwa kalena saasoo kale uga cabso. Walyakhsha aladiina kuwii ha cabsadaana low haddii tarakuu ay tegi lahaayeenay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan ilmo iyo durriyo oo dicaafan daciif ahoo tabar daran, khaafuu ay baqi lahaayeen ama ay u baqayaan calayhim korkooda, falyattaquu allaha, allaha ka cabsadeenoo ciyaalka kale ha dhaqaaleeyaano, walyaquuluu hana dhahaana qowlan sadiidan, hadal fiican oo toosan oo sawaab ah. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayey amwaala alyataamaa xoolaha agoonta dulman, si dulmi iyo edabdarro iyo kibira uu cunahayey, innamaa ya'kuluuna waxay cunahayaan fii butuunihim caloolahooda muggeed naaran oo naar ah, wasayaslawna saciira, saciirana way gelayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Naarta saciirana way gelahayaan. Sidaa darteed xoolaha agoonta aad baana loogaga digay. Dunuubaha iyo dembiyaalka waaweyn ee la galo mar kasta ee la tirinayana xoolaha agoonta cunitaankeeda waa lagu tiriyaa. Walaa ta'kuluu amwaala alyataama, walaa ta'kuluu amwaala alyataama, xoolaha agoonta ha cunina. Xaalad badan Qur'aanku way noogu soo noqnoqon doontaa. Agoonta in la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayey amwaala alyataama agoonta xoolahooda dulman, si dulmiya ku cunaya, waa bishardi inuu dulmi noqdo. Dadaa waxay tilmaamaan mar allaala marka la soo maro ayagoo baasto karsadoo cunaynaan lala cunin, biyo laga cabin, aanad noocaasoo kale ah. Wixii noocaasa dhibi kuma sugna, laakiin waxaan dulmigii edabdarrada ah ee laga baqayo xooluhu agoontu inay u bataan oo edabdarro iyo lugooyo loola jeedo, amase sida walfajri noogu imaan doontaba wata'kuluuna aturaatha aklan lamma, cunitaan xadgudub ah. Xoolihii agoonta aabba markuu dhinto yaa la leeyaha neef go'ay, naf go'day, naf baa lagu dulgooyaa, ari baa la jiifiyey oo rafanahaya. Wax yar baa ka soo wareegta, maanta waa saddexdii, maanta waa gogolaabkii, maanta waa turaabka bixinta afka meydka laga bixiyo, maanta waa qaboojiskii, maanta xoolihii agoontii dhanba qaboojis iyo turaabka bixin iyo afciidka bixin baa ir looga dhigay. Xaaladda noocaas waa mamnuuc, waa wax laga hadlaayo. Amwaala alyataama dulman, si dulmi ah oo edabdarro ah oo kibira uu cunaya. Innamaa ya'kuluuna, in kale maba ahee waxay cunahayaan fii butuunihim caloolahooda muggeed waxay ku cunayaan naara naar, calooshooda muggeed oo naaray cunayaan. Wasayaslawna saciira, macnaha cuntada ay cunayaan iyo xoolaha agoontay xadgudubka ku cunayaan waxa ka ratibmayee ka dhalanaya waa cadaab, waa naar. Saa darteed xuntadii iyo bariiskii iyo xoolihii ay dhaceenay cuneen, lacagtay wax ku iibseen baa naar ah ma aha. Waxa ay cunayaan baa waxaa ka ratibmaya cadaab, waxaa ka ratibmaya naar, waxa calooshoodu gelaya waa naar. Saa darteed buu Ilaah yidhi ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunahayay amwaala alyataama agoonta xoolahooda dulman, si dulmi ah iyo gardarro ah iyo edabdaraa ku cunahayay, innamaa ya'kuluuna, in kale ma ahee cuni maayaan, innamaa ya'kuluuna waxay cunahayaan fii butuunihim caloolahooda muggeed naaran oo naar ah. Wasayaslawna waxayna geli doonaan saciiran, naarta saciiro. Adduunkana saasaa loogu cadaaba, aakhirana saciiray gelayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saciirana Waa naarta saa markaa loogu talagalay inay markaa galaan. Innamaa ya'kuluuna, in kale meahee waxay ku cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda mugeeda, naaran naar, wasayaslawna, waxayna geli doonaan kuwa saciiran, naarta saciiray gelayaan. Dhaxalkii habkii loo qaybin lahaa baanu geli doonaa. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.